Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqonaya beesha caalamka oo si toos ah ula safatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo 24-tii saac ee ugu dambeysay oo Villa Soomaaliya ay kusii qulqulayaan xubnihii ugu sarreeyey ee beesha caalamka. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa maxaa ka jira wararka sheegaya in xubnaha beesha caalamka ay ku wareereen siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dowladda oo markasta ishaysta 4 sano kadib, islamarkaana ay go-aan ku gaareen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa xad wixii suurtagal ah ay beesha caalamku ku taageerto. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa mucaaradka oo 24-tii saac ee ugu dambeysay kulamo aan loo kala kicin ku leh magaalada Muqdisho iyo abaabulka ciidamo ay suurtagal tahay inay sameynayaan xubnaha uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa falanqeyn kooban oo ku saabsan marxaladda siyaasadda ee Soomaaliya iyo xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu garab ka helo beesha caalamka maxaa tabar ah oo ay mucaarad ku hayaan. Sidoo kale arrintii muddo yacni mushaar kordhinta ee la sheegay in ciidanka qalabka sida uu madaxweynuhu u sameynayo, haddii ay suurto gasho, ma noqon kartaa fursad kale iyo guul kale oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo hooyey dhinaca abaabulkii ay mucaarad ku sameyn lahaayeen in uu ka hortegay? Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan, fikradihiina iyo aragtidiinana aaday muhiim inoogu yihiin, dhinaca faallada inoogu reeba. Iyadoo oo xiisadda siyaasadeed ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ay tahay mid aada u kacsan, ayaa dhinaca kale wufuud kala duwan oo ka socota Midowda Yurub iyo beesha caalamku waxay kusii qulqulayaan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dhex yaala xarunta madaxtooyada qaranka. Go-aanka safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Faransiiska Dimaura, oo ay Xasan Sheekh Maxamuud ugu xustay qoraalkeeda iyadoo oo markaa adeegsanaysa ama iyadoo aan adeegsan ciwaankiisa madaxweyne, wuxuu sidoo kale dhaliyey su-aal weyn. Midowda Yurub ayaa sidoo kale waxa ay dabcan muujinaysaa in ay rabto siyaasaddii Soomaaliya inay aada ugu jahwareertay, islamarkaana ay leeyihiin xubnihii caddaanka ahaa, safiiradii Maraykanka iyo Ingiriiska, bal maadaama aynu ku wareernay siyaasadda Soomaaliya, bal aynu isku dayno in aynu xal ka keenno, yacni in ugu yaraan aynu dowladda ku taageerno ilaa wixii xad ah oo suurtagal noqon kara aynu dowladda ku taageerno. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka oo iyagu markaa magaalada Muqdisho kulamo ka wada ayaa abaabul xoogan oo weliba aada u culus ka wada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo xogaha la helayo ay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo xubnaha kale ee mucaaradka ay markaan ka gudbeen abaabul afka ah oo ay ku socdaan in ay markaa diyaariyaan ciidamo aada u badan oo ay uga hortegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay xoguhu sheegayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa weli sii wada kulamada uu la yeelanayo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa maalinimadii shalay ahayd qaabilay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Faransiiska Dimaura. Kulanka oo markaa ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iskaashiga istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Midowda Yurub, iyada oo lagu jiro xilli adag oo xasaasi ah. Sidoo kale labada dhinac ayaa imika waxa ay isku afgarteen in lasii wado iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, mashaariicda horumarineed iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey doorka uu ururka Midowda Yurub ka qaadanayo mashaariicda horumarineed iyo taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya, isaga oo sidoo kale hoosta ka xariiqay inay ka go-an tahay dardargelinta mashaariicda mudnaanta u leh qaranka Soomaaliya. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa dhankeeda iyaduna shaacisay inay ka go-an tahay sii wadista wada shaqaynta iyo sidoo kale taageerada dadaalada lagu horumarinayo dimuqraadiyadda, amniga iyo dowlad wanaagga Soomaaliya. Kulankan ayaa qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo uu haatan wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa wajahaya marxalad siyaasadeed oo culus, iyadoo dhinaca kale abaabul xoogan ay wadaan xubnaha mucaaradka oo ay uga hortagayaan dhaqdhaqaaqyada ay wado Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhinaca kale maalinimadii daraad ahayd qaabilay safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Alper Aktas, wuxuuna sidoo kale warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti usoo magacowday Soomaaliya, Cusmaan Dubbad Sugule. Tallaabooyinkaas oo dhan ayaana loo arkaa kuwo dhaawac ku ah mowqifka mucaaradka, gaar ahaan dooda ku aadan in madaxweynaha wixii ka dambeeyey 2000 waa 15-kii May 2026 uu wakhtigiisu ku akaa. Waxayna dabcan dhaqdhaqaaqyadaas oo dhan muujiyeen inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, walow mucaaradka ay arrintan si weyn uga soo horjeedaan, islamarkaana ay abaabul xoogan ka wadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyada xubnaha mucaaradka iyo dowladda ee iska soo horjeeda ayayna dad badani oo Soomaaliyeed aada iyo aada walaac xoogan uga muujinayaan, maadaama iminka marxaladda siyaasadda ee ay Soomaaliya ku jirto ay tahay mid aada iyo aada markaa u kakan. Haddaba fikradihiina iyo aragtidiina falada noogu reeba. Maxay ka dhigan tahay iminka in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si weyn culays siyaasadeed oo xoogan oo saarnaa isaga dejisay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda kulamo la yeelanayaa madaxdii Midowda Yurub, Midowda Africa iyo sidoo kale kuwii kale ee beesha caalamka, oo markaa kulamo isdabajoog ah madaxweynuhu uu la yeelanayaa? Dhanka kale, war soo baxay wuxuu sheegayaa in xubnaha mucaaradka ay si aada uga caroodeen tallaabadii dowladda Jabuuti ay safiirka ugu soo dirtay Soomaaliya, iyadoo mucaaradku ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisii waa dhammaaday oo wakhtigiisii waa dhacay. Maxay tahay sababta imikaas Jabuuti ay usoo dirtay safiir? Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si cara leh uga falceliyey tallaabadii uu maanta qaaday safiirka cusub ee Jabuuti usoo magacaawday Soomaaliya, Cusmaan Dubad, kaas oo tegay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaasna uu kusoo dhaweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka ayaa warqadaha aqoonsiga ee danjirnimo u gudbiyey madaxweynaha kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday qasriga madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo ugu hambaleeyey danjiraha cusub xilka loo soo egmaday ayaa u rajeeyey guul iyo sidoo kale shaqo miro dhal ah, isaga oo adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka walaalnimo, iskaashiga siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Intaas kadib waxaa sidoo kale soo jawaabay xogayaha madasha samata bixinta mucaaradka, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, oo sheegay in danjire Dubbad looga baahnaa inuu sugo madaxweynaha sharciga ah, isagoo oo ku dooday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday muddo xileedkii. Waxa uuna uu yidhi: "Safiirka walaalaha Jabuuti, walaalkay danjire Cusmaan Dubbad, waxay ahayd inuu sugo madaxweynaha sharciga ah ee soo socda. Xasan Sheikh waa madaxweynihii hore ee dalka, mana laha awood sharci ah oo 15-ka May kadib uu go-aamin karo ama uu ku go-aamin karo xiriiro diblomaasiyadeed, kana qaadan karo go-aamo masiiri ah," ayuu yidhi Kofi oo dabcan ah xogayaha madasha mucaaradka. Sidoo kale wuxuu fariinta u diray dhammaan safiirada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, wuxuuna ugu baaqay inay markaa ixtiraamaan shuruucda dalka, gaar ahaan dastuurka kumeel gaarka ah. Wuxuuna leeyahay waa inaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsataan haddii aad tihiin beesha caalamka oo dhan madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh hadda aad aragtaan waa Xasan Sheekh expire ah, dowladduna wakhtigeedii waa dhammaaday. Dhanka kale, ugu dambeyntii daawadayaal, haddii aynu eegno, maanta waa 18 May, 18-ka May, oo ah maalinta xuska Somaliland, oo reer Somaliland ay u dabaaldegaan maanta oo kale dabaaldega sanad guuradooda 35aad ayayna maanta u dabaaldegayeen. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey sanad guurada 35aad ee kasoo wareegatay aas-aaskooda, ayaana la hadlay shacabka reer Somaliland, isagoo ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ay qeyb ka yihiin horumarada ay Somaliland ku tallaabsatay iyo sidoo kale guulo kale oo waaweyn. Cabdiraxmaan Ciro ayaa guul weyn oo aada u qiimo badan ku tilmaamay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel iyo sidoo kale guulihii kale ay Somaliland heshay, isagoo sheegay in xuska sanad guurada uu markaa kusoo aaday iyada oo la aqoonsan yahay Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisa uu ku yidhi sida tan: "Waa farxad gaar ah inoo ah Waxaa farxad gaara inoo ah in maanta uu yahay xuska koowaad ama xuskii koowaad ee aynu xusayno 18-ka May, iyada oo aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsan yahay, ayuu yidhi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in Somaliland ay tahay dal cusub oo usoo kordhay qowmiyadda Soomaaliyeed, ayna ka shaqeyn doonaan, ayuu yidhi, horumarka iyo sidoo kale qarannimada. Waxaa kale uu intaasi kusii raaciyey, waxa uu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka soo baxday dhammaan shuruudaha looga baahan yahay dal mas-uul ah, nabad ah, sharci iyo dimuqraadiyad ay ka jirto, xuduudihiisuna la yaqaano. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa fariin u diray Ururka Midowda Africa, isaga oo ugu baaqay inay iska daayaan dalalka iyo sidoo kale dowladaha aan isqaadan karin, sida uu markaa ku dooday Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu leeyahay dalalka iyo dowladaha aan is ogolayn nimayabow ha isku dirqina ee kala saara. Waxyaabaha Cabdiraxmaan Ciro uu sidoo kale ka hadlay waxaa qeyb ka ah sidii markaa adduunku uu Somaliland aqoonsi u siin lahaa munaasabadda 35 guurada Somaliland ama 35 sano guurada Somaliland aqoonsigeedii iyo madax banaanideedii ay markaa iyadu sheeganayso. Waxay kusoo aadeysaa iyadoo dhinaca kale Somaliland ay fursado weyn ka dhex raadinayso khilaafaadka dowladda federaalka ah iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, oo sida ay xoguhu sheegayaan Somaliland ayaa dhowr mar oo kala duwan dalbatay, maadaama Soomaaliya iyo siyaasiyiinteedii iyaga dhexdoodii isfahmwaagoodii uu gaaray heer sare, islamarkaana siyaasadii ku heshiin layihiin, Somaliland in la siiyo xoriyadeeda, islamarkaana lagu dhawaaqo madax banaanideeda. Midowda Africa, Midowda Yurub, Ingiriiska, Maraykanka iyo guud ahaan dunida oo dhanna ay Somaliland u aqoonsato inay tahay dal madax bannaan. Xiriirkii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana imika ah mid aada iyo aada u kala fogaaday, iyada oo weliba muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya uu ahaa mid aada iyo aada markaa u culus. Waxaana dabcan ay muujinaysaa arrintaasi in tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid dabcan meesha hadda uu joogo, Somaliland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya dabcan cilaaqaadkoodii ama xiriirkoodii uu noqday mid sii kala fogaaday. Haddaba su-aashu waxay tahay, daawade, marka aynu eegno xilligan xuska 18-ka May iyo dabaaldega Somaliland iyo waktigan dabcan aynu ku guda jirno, yacni xilligan aynu ku guda jirno 2026, khilaafaadka ma tahay wax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa khilaafaadka jira ay xal ku bedeli karaan, mise kuwa muuqataa yacni khilaafaadka dhinaca mucaaradka ka jira iyo kuwa ka jira dhinaca maamul goboleedyada in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu xaliyo uu noqon karo madaxweynaha Soomaaliya ee muddada dheer xukunka hayn kara? Dabcan Soomaaliya imika xilligan la joogo, Soomaaliya waxay u baahan tahay siyaasi yacni alla kacabsigiisu badan yahay, siyaasi wadaniyadiisu ay meel fog gaarsiisan tahay, siyaasi dadka Soomaaliyeed ka shaqayn kara in maanta Soomaali midowdo. Dabcan waxaynu aragnaa maanta Soomaaliya dhexdeeda inay kala qaybsan tahay oo dowladdii federaalka ahayd iyo maamul goboleedyadii isku haystaan dano siyaasi ah. Firi, imikadan dowladdu waxay leedahay doorasho qof fiicooda ayaan qabanaynaa, haddana gacan kuma hayso Jubbaland, gacan kuma hayso Puntland. Somaliland oo xilligii dowladdii Farmaajo cilaaqaadkeedu uu xoogaa wanaagsanaana, iyaduna meeshii ay joogtay meel ka xagayso ayay joogtaa. Marka runtii dadka Soomaaliyeed rajo badan ayay qabaan oo ah in qarankooda uu mar uun cagihiisa ku istaagi doono, iyadoo runtii guusha aysan noqon mid hal mar uun iska timaada. Guushu la sheegayo waxay u baahan tahay waqti, guusha waxay u baahan tahay dulqaad, guusha waxay u baahan tahay sabar. Marka runtii Soomaaliya waxay u baahan tahay marka inay u sabarto. Runtii haddana waxaa muuqataa muddo ku dhow 40 sano ayaa qalalaasay iyo dhibaata Soomaaliya ku jirtaa. Marka runtii xilligii sabarkeeda hadda waa soo dhaaftay, laakiin waxay dadka Soomaaliyeed leeyihiin markaan waa daalnay, goormeen heli doonaa dowlad caadil ah, isla markaana midnimadii iyo wadajirkii qaranka Soomaaliyeed uu muhiimadda koowaad u yahay? Haddaba daawadayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Adinkuna barnaamijka qayb ayaad ka tihiin, saaxiibayaal. Fikradihiina iyo aragtiyadiinuna muhiimay noo yihiin.
Dhinaca faallada noogu reeba. Barnaamijka mid lamid ah intaynu ku kulmaynaan, akhyaartayda, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.